Madashan weyn ay soo agaasintay macadka cilmi baarista ee cimilada iyo jaamacadda SIMAD oo ah farac ka mid ah macadka, taasoo runtii looga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada. Saad ogtihiinba, arrimaha isbeddelka cimilada Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada in badan oo ah dadka wada hadlayo ama mas-uuliyiinta iga horreysay oo dhan ay wada xuseen, wadamada inta ugu badan dhibaatooyinka kasoo gaaro, laakiin ayagu aan waxna geysanin. Waa jiri jirtay 1991 wixii ka horeeyey, markaan warshadaha badan qabnay, haddii lagu soo gaari lahaa annaguna waxaa noola soo racan lahaa daalac, laakiin maanta anagunbaa daalac raacan karno, waa ogtihiin. Runtii saad ogtihiinba, mowduucan aada uu muhiim u yahay in bulshadeenu laga siiyo wacyigelin badan. Sidaasi lamid ah, waxaan runtii aada uga mahadcelinaa qabanqaabayaasha macadka cilmi baarista. Runtii markii hore waxay ku koobneyd oo keliya waayadii hore, intuusan macadkaan imaanin, jaamacadda SIMAD aysan asaasin ka hor, in dhalinyarada u ololeeya arrimaha isbeddelka cimilada ama khubarada inay ayagu si isxilqaan ah bulshada ugala hadli jireen, laakiin meel fog aysan gaarsiisneyn. Laakiin maanta in institution dhan loo sameeyo, jaamacado badanna ay soo follow up gareynayeen, sidaas lamida ay bilaabeen duruusta in wax dadka laga baro, waxay ahayd wax aada u muhiim oo aan dhihi karo bogaadin mudan. Jaamacadda SIMADna si gaaraan ugu bogaadina. Intaas kadib, wasaaradda dhalinyaro ahaan anagu, saad ogtihiin, waxaan advocate u nahay ama aan anigu u arkaa u qareemaa, wasiir marka laga tago, codka dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan codkooda gaarsiino meelaha aysan gaari karin. In dhalinyaradu runtii waxay leeyihiin contributiono, waxay leeyihiin aqoon badan iyo wax badan. Dhalinyaradu marka fariimahooda iyo codadkooda mideysan inaan xafiisyada sarsare inaan gaarsiino axnan misleeya. Marka anigu ahay advocate, maadaama anigu aan bulshadaas ka tirsana. Wasaaradda dhalinyaraduna runtii waxay aada ahmiyad gaara u siinaysay arrimaha dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada. Saaad ogtihiinba, waxaan rabaa inaan idinkuga xaqiijiyo halkan, wasaaraddu iyadoo taas ka duuleysa inay ahmiyad u siisay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, tiir dhan oo pillar dhan oo arrintaasi khuseysa, tiirka toddobaad ee siyaasadda qaran ee dhalinyarada, ay dhalinyarada Soomaaliyeed fikraddii ayaga nooga timid aanu ku base gareyn, annaguna aan ku approve gareyn siyaasaddii la ansixiyey 11-ka May 2023-da, taasoo ahmiyad gaara siineysay arrimahan deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas si lamida, wasaaraddu waxaa farxad waa iyaduna inay qeyb ama door weyn ku lahayd, waxna ka qaban qaabisay groupyo dhalinyaro Soomaaliyeed isu tagay ama civil society organizations ah ee Soomaaliya marka ugu horeysay ku qabtay shirka la yiraahdo shirar aadka ugu muhiimka ah dhalinyarada, aan ka xusi karo shirka LCOY, Local Conference of Youth. Sidaas si lamidan ay ku qabteen Summit of the Future, dhammaantooduna ay dhalinyaradu uga dooda arrinkaasi ku aadan sida bulshadu looga wacyigelin lahaa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamida, wasaaraddu aan anigu wasiirku ahay waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inay garab istaagayso dhalinyarada u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Saas lamidahna ay taageero iyo garab buuxa u noqon doonto inta karaankeeda wasaaradda, hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyarada arrimahaasi ahmiyadda gaarka siiso ee u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan oga mahadceliyo jaamacadda SIMAD iyo macadka ICE fursaddan ay maanta siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayagoo isugu soo xulay halkan khubaradii arrimaha isbeddelka cimilada, wasaaraddii iyo bahdii international partnerskii, taasoo ay maanta halkan.
Kasoo saari doonaan waxyaalo bulshada Soomaaliyeed ee u anfici doono, dadka iyo dalkana wax weyn uga tari doona, fahan guudna ka siin doona arrimaha isbeddelka cimilada, hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale waa idinkaga mahad celinaa saad u dhantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.